Haddii aadan daawan qaybihii hore qisada Torena Sakura, soo daawo saaxiibkay qaaliga si aad u fahanto wax walba oo dhacaya hadda saaxiibkaygiyo. Hana ilaawin inaad muuqaalka like saarto, kanaalka subscribe saarto si aad ii dhiirigeliso. Yow! Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaana kusoo dhawaataan fiideo cusub ee qisada Atorena Sakura. Laakiin intaa bilaabin saaxiibayaal qisadeena, waad ku mahadsantahay komentiyaasha dhiirigelida ay soo qoraysaan. Inkastoo aad wax fudud u haystaan komentiyaasha, laakiin aniga saaxiibayaal macno aad iyo aad u weyn ayay igu fadhidaa. Sidoo kale aad ayaan igaga mahadcelinayaa laygta aadka u fara badana isiinaysaan saaxiibayaal fiidiyoyaasha u saaraysaan. Inkastoo aad fiidiyoga hore 1000 like aad gaarsiin, laakiin caadi wey saaxiibtay qaaliga. Kulleyba inta yarta aad iyo aad ayay dhiirigelisaa, aad iyo aadna waan igu faraxsanahay saaxiibayaal qaali. Sidaas daraaddeed waxaan ugu imaan maanta qaybtii toddobaad ee qisada Torena Sakura. Badankii saaxiibayaal waxay isleeyahay maxaa jimcaha fiideo soo dhigi waaya, laakiin fiideoga waa diyaarin, codka waanan diyaarin. Jimcaha waa liisoo dhigi lahaa, laakiin saaxiibayaal codka waan diyaarin, wax yarna waa igu dhacaan hawl yar. Sidaas daraaddeed hadda ayaan niisoo dhigaa oo sabtida ah. Laakiin hadda sabti waye, isniinta waxaad iga helaysaan qayb cusub ee anime aad kulligii wada jeceshiin. Nima sheegay, laakiin idinka ayaa la farxi doona. Animigu xarafkaas ayuu ka bilaabmaa. Waxaan iga qarnay asxaabta qaaliga, animigu waa Solo Leveling. Okay, waan ogahay inaa in badan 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 aan animiga soo dhigin, laakiin asxaabta qaaliga xataa fiidiyoyaasha qaybihii hore waa dhiliiday. Sababta u dhilina waa sabab kanaalka ku saabsanayd. Okay, animiga waxaa ku joojinaa xalqadii toddobaad, seasonka labaadna wuxuu ka koobnaa 13 xalqadood. Waxaan iisoo khulaasanay xalqadii koowaad min xalqadii sagaalaad, yacni laba xalqoo siyaada baan iisoo khulaasanay asxaabtii qaaliga, iyo xalqadii hore oo ahayd kuwa kanaalka ka dhigay. Saaxiibkii qaaliga tacabkayga igu dhiirigeli waaye, isniinta wuu kusoo dhigaya animiga Solo Leveling. Ee muuqaalka like saar, hal mar ku gaarsiiya ku like asxaabta qaaliga, kanaalkana subscribe taabta. Hadal badan ayaa nagu dheen asxaabta qaaliga oo ku mahadsantiin dhegeysiga dhegeysateen. Ana bilowna qisadeena. Laakiin animiga Sakura ma uusan dhammaan, waa isla waday animiga Solo Leveling iyo animiga Sakura asxaabta qaaliga. Sidaas daraaddeed inaad muuqaalka like saartaan hilaabanayo, kanaalka subscribe taabataan. Okay, hadalka waan igu dheeraya, ana bilowna qisadeena. Waa ballan inay qaybtana cajabin doonto. Hiromi aad ayuu xanaaq, waxaana bilaabay inuu Wel si xun weeraro. Dadkoo dhan aad iyo aad ayuu la naxsanay waxa arkayaan. Wel ayuu u yimaaday, laag ayuu ka wada dhigay, mar kale ayuu caloosha feer kaga dhuftay. Saaxiibadan aad ayay u yaabanaayeen. Wel wuxuu sameeyey garan waayey. Gacmaha Hiromi waxay noqdeen kuwa aan caadi ahayn, hoosta ayuu ka maray, laag ayuuna kaga dhuftay dhabarka. Laakiin Wel aad ayuu xanaaqay, waxnana kuma saaban darbadu, feer ayuu ku dhuftay. Laakiin Hiromi isla markii meesha uu ka cararay. Hiromi ayaa dhahay, Wel waxa wagteena si fiican u dagaaltaman ee maxaa kugu dhacay, qof daciifa miyaa noqotay? Wel ayaa dhahay, Hiromi waa maxay sababta u dagaaltamayso? Ma waxaad u dagaaltamaysaa si aad burcadaada aad u badbaadiso, mise sabab kale ayaa u dagaaltamaysaa? Ii sheeg wax sababta u dagaaltamayso. Hiromi waxau dhahay, anigu ma fahmay hadalkaa leedahay, laakiin anigu camal la'aanta ayaa isaga baabi'inaya dagaalka. Waayo markaa qofka awoodda laga badiyo xorriyada aad weyn ayaa helaya. Markuu Wel hadalkaa maqlay, isla markaa hal feer ayuu ku dhuftay, dhulka ayuuna la galay madaxa. Meel walba ka keenay. Wel ayaa dhahay, hadduusan jirin sababa u dagaaltamayso, waa kuu sheegay marnaba igama badinayso, waa kuu sheegay marnaba aad iga badinayso ma jidho. Hiromi wuu ka akara waayey, isagoo dhulka jiifa wuxuu bilaabay inuu xasuustiisa soo ceshto, wuxuu bilaabay inuu saaxiibadii xasuusto. Waxa uu dhahay, hadduu iga badiyo Wel maanta, aniga cidna ila soconaysa ma jidho, waayo anigu qofka awoodda badan ayaa, hadduu iga badiyo qof iga olaanaysa ma jidho, qof walbana wuu iga tegaya, waayo daciif ayaa noqonaya. Hiromi wuu istaagay, weliba isagoo aad iyo aad u xanaaqsan, waxauna dhahay, waa ballan, waa ballan welinaa kaa badiyo, waa ballan welinaa kaa badiyo. Aad iyo aad ayuuna u xanaaqay. Bismillah tabaaraka raxmaan, feer xaggana, laag xaggana, laakiin Wel darbadaha keliya ayuu iska qabanay, waxnana kuba dhufanayna Hiromi. Hiromi arrinka aad iyo aad ayuu uga xanaaqay, isla markii Wel ayuu ka dhex disay, laag ayuu dhabarka kaga dhuftay, aad ayuu farxay. Way waxuu mooday ugu dambeyn inuu Wel ka badinayo, laakiin hal feer ayaa ku filnayd, kaasoo dhulka mar kale ka soo jartay oo ka dhigtay wejigiisa. Darbadaas Hiromi aad ayuu saamaysay, si adag ayuuna ku istaagay, waxaana dhahay, Wel anigu darbadahan ku dhufanayo waxna kama tarayaan, laakiin hal darbadu isagu ugu dhufto aad iyo aad ayay ii saameynaysaa. Anigu maxaa dhacay? Anigu maxaa dhacay? Isla markii aad iyo aad ayuu u xanaaqay. Waa balaynaa Wel kaa badiyo, waa balaynaa noqdo qofka ugu awoodda badan, cidnana igama qabanayso. Dadkoo dhan aad iyo aad ayuu naaxsanaayeen. Welna darbadaha kaliya ayuu qabanayay, wuxuu sameeyey garan waayey, wuxuuna dhahay, waa balan inaa kaa badiyo. Saaxiibadan aad iyo aad ayuu yaabanaayeen. Hal mar bookiska adduunka ugu macaanaya wejigiisa ku yimaaday, kaasoo ka dhigtay inuu wejigiisu markale noqdo. Hiromi wuxuu sameeyey garan waayey, khalaas awooddiisii dhan way tagtay. Wuxuu bilaabay inuu xasuusihiisa soo ceshto, waxuu dareemay inuu dhulku wada madow noqday, wuxuuna dareemay inuu qof walba ka tegay. Hiromi xanaaqiisu meelka ayuu gaaray, madaxa ayuu qabsay, waxaana ku dhuftay qaylaan caadi ahayn. Wel aad iyo aad ayuu yaabay, waayo si xun ayuu qayliyey Hiromi. Laaga adduunka u macaan ayuu Wel ka jaray, tii kaloo dhuljiifka ahayd ayuu ku dhuftay, kaasoo ka dhigtay Wel inuu dhulka jiifsado.
Hiromina wuxuu bilaabay inuu Wel la dhaco feerar aad iyo aad u badan, dadkoo dhanna way ka naxeen, laakiin Wel darbadaas kama uusan qabanay, ismana difaacayn. Waxaana ku dhahay, saaxiibkayga qaaliga, laga yaabaa inaa waqti xun aan maraysay, anna kulama joogin ee waxaa rabto samee, waxaa rabto igu dhufo, xanaaqana kugu jira iska saar. Saaxiibkayga qaaliga, waqti xun ayaa maraysay ee isdeji. Hiromi wuu degay. Wel ayaa dhahay, ma xusataa dagaalka waagi hore naga dhaca oo kaasoo ku dhammaaday isdheelitirnaan? Xilligaas darbadahagu miisaan ayay lahaayeen, darbadaha xoog ayay lahaayeen, waayo waxaa jira dadku aaminsanaa, dadku u kalsoonaa. Sidaas daraaddeed darbadahagu waxay lahaayeen miisaan iyo xoog. Xataa markaad dagaaltana waa sii macaslamaysay si iisan waxna dhicinba. Waxaan ahayd qofay dhoola caddayntiisu wejigiisaba kaba tegin. Ama hadda darbadaha wax miisaana ma lahan. Haddii aa weligaa darbaday la dhacayso, ha ka yaabin marnaba inuu xanuun dareemo. Hiromi xilligaa wuxuu ogaaday inuu qaldanaa. Wil ayaa dhahay, laakiin waxaa isbedeli doontaa markaad dareento dhadhanka khasaarada ee hoo qabsatan. Hiromi darbada daraaddeed dhulka ayuu ku dhacay. Khalaas, markuu dhulka ku dhacay, wuxuu dareemay inuu dhulku jiifo uu wada madow noqday. Waxuu dhahay, intaanan madax noqon dadkoo dhan waa i jeclaayeen, dadkoo dhan waa iigu tashanayeen, dadkoo dhan waa iigu kalsoonayeen. Ama hadda cidna ilama joogto, anigu hadda waan khasiray. Markaa madaxda noqday wax badan ayaa khasiray. Markaa madaxda noqday si waxay ahayd inaan raadinayay kansi dul saaran buur. Si dhaqsa ayaa kansiga ugu orday. Marka uu imaaday waan furay, laakiin waxna ma helin. Haa, sidaas oo kale ayaa igu dhacday markaan noqday madax. Wax saaxiibaa ma helin, qof walbana wuu iga tegay. Aniga ayaa waxaasoo dhan ka dambeeyey. Aniga ayaa waxaasoo dhan ka dambeeyey. Aniga ayaa sabab u ahaa inay dadka dhan ay nacaan. Aniga ayaa sabab u ahaa inay dadka dhan ay nacaan oo ay tagaan. Indhihiisa ayuu kala furay. Saa waxuu arkay Kawaki oo ag fadhiya. Kawakina aad iyo aad ayuu uga murugaysnaa xaaladda uu ku jiro saaxiibkii. Hiromi ayaa dhahay, saaxiibkayga Kawaki, saaxiibkayga qaaliga, aad iyo aad ayaa u mahadsantahay. Xaaladaha xun oo ku jiray dadkoo dhan waa iga tageen, laakiin adiga igama tegin. Mar walba oo ila dadaalaysa inaa isbedelo, laakiin adigu waa isbedeli waaye. Haddana waa isbedelay. Kawaki aad ayuu uga farxay isbeddelka ku dhacay saaxiibkii, wuxuuna arkay inuu saaxiibkii mar kale usoo laabtay, uu dariiqa saxda kusoo noqday. Dadkoo dhan arrinka aad ayuu u saameeyey, aadna way la farxeen isbeddelka ku dhacay Hiromi. Hiromi waa uu istaagay, Wel ayuu u dhaqaaqay, jaakadiisa ayuu saaray, waxaana ku dhahay, maanta laga bilaabay adiga ayaa iskala shishtireen, aniguna maihi maanta laga bilaabo madaxda, aniguna qof caadiya ayaan ahay. Wel ayaa dhahay markuu arkay isbeddelka ku dhacay Hiromi, maxaa leedahay saaxiibkii qaaliga? Waaba iga yarayaa jaakeetkan. Waxa hadhiin saaxiibkii qaaliga, waayo adiga ayaa ah madaxda Shishtoriin, weligaana waa ahaan doontaa madaxda. Kaliya waxa u qaata arrinka ku dhacay inaan qaladaadka labadeena naga dhexeeyay aan saxaynay, saaxiibtinima ka dhexaysa Shishtoriin iyo Foriin aana soo celinaynay. Dadkoo dhan markay arrinkaa arkeen aad ayay u farxeen, saameynna way gashay. Waxayna ogaadeen inuu Wel yahay hogaamiye runaa, waxayna ubsadeen inuu Wel yahay hogaamiye dhaba. Kawakina markuu arkay waxa uu sameeyey Wel, aad iyo aad ayuu farxay, waxaana ogaaday inuu Wel uu yahay hogaamiye runaa. Hiromina caadi ayuu noqday, wuuna farxay sidoo kale. Nima dhihi miyaa saaxiib alqaali, marka koowaad Wel waa hogaamiye runaa. Halkan ayuu kusoo dhamaatay saaxiib qaybtii toddobaad ee qisada Atorina Sakura. Waan ogahay saaxiibana qisada ay aad nii cajabisay, ee ha ilaawinayna muuqaalka like saartaan, kanaalka subscribe u taabataan, waayo aad ayaan fiidiyowga ugu soo tabacay tacabkeena qadariya oo muuqaalka hal maalin ku gaarsiiya 1000 like, waayo aad iyo aad ay iga farxinaysaan. Kommentiyaashuna aad iyo aad ii dhiirigelinaya asxaabtii qaaliga, waxaana tihiin wallaahi dad la jamiina ee muuqaalkan like saara, kanaalkana subscribe taabta. Waana balan, waana balan. Isniinta Solo Leveling waa iga haystaan, si dhaqsa ayaan inugu samaynayaa. Haddana waxaan leeyahay saaxiib qaali, tan iyo kulanti dambe, maca salaama.